Meel laga bilaabo la garan maayo. Waa aad baan u faraxsanay horta marka koowaad runtii. Waxaan rabaa inaan idin hambalyeeyo runtii oon idin idhaahdo magaciina ha jiro, waad mahadsantihiin. Soomaaliya iyo waddankiinnii iyo dadkiina kor baad u qaadeen. Qof walba dalkan meel buu joogaa, meesha uu joogo ayaa lagula xisaabtamaa. Idinku kaalintiina waxay ahayd inaad ciyaartaan, soo badisaan, waad ka soo baxdeen. Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, waana ku faraxsannahay. Ummadda Soomaaliyeedna way idin jeceshahay dhammaanteed, annaguna waa idin jecelnahay. Aad iyo aad baad u wanaagsan tihiin idinka iyo macallimiintiinna iyo madaxdiinna intaba. Runtii waa u mahad celinayaa, waa mahadsantihiin. Markii aan xukuumadda aan dhisaynay, talooyin baa ka horreeyey oon dadka la fadhiisanaynay. Dhallinyarada maalintaan la fadhiisanay waxay naga codsadeen, horeyna waan u sheegay, wasiirka sportska qof kalaa ku qornaa xilligaas, laakiin dhallinyarada waxay iga codsadeen, waxay yidhahdeen, waxaan ra-iisul wasaarow, waxaan rabnaa qof dhallinyaro ah inaad sportska wasiir nooga soo dhigto. Marka waxay u kaliftay inaan bedelo oo qofkii aan raadiyo qof yar oo dhalinyaro ah oo wax kale ku qornaa, markaa inaan isaga keenno sportska si dhalinyarada wixii ay doonayeen aan ugu fulino. Marka anagu dee qof in yar xoogaa idinka weyn ayaan keennay. Marka waxaan rajaynayaa inay ciyaartuna ay dhallinyarowdo siday haddaba u dhalinyar tahay oo ay saas u fiicnaato. Dhalinyaro, dadaal dheeri ah ayaan idinka rajaynaynaa haddii Ilaah idhaahdo oo dardaaranku yahay. Waxaa idinka rajaynaynaa akhlaaq fiican iyo dhaqan wanaagsan oo ina mateli kara. Laba siba waa inoo mateli kartaan: inaad ciyaaraha xariifyo ku noqotaan ood goolal waaweyn oo fara badan keentaan, waa dalka waad ku matelaysaan. Waxaa kalood inagu mateshaan akhlaaqda iyo isdhegaysiga iyo muslimnimada iyo salaada iyo ismaqalka iyo qofba qofka kale inuu ixtiraamo iyo macallimiinta oo la ixtiraamo. Intaasoo dhan waa akhlaaq aad inagu mateshaan oo la dhahaya, wallahi Soomaalidu saanay u egyihiin, waa kuwa Soomaalidii saanay u egyihiin. Marka taasna waa qayb kale oo muhiim ah oo akhlaaqda ka mid ah oo aan rajaynayno insha Allah inaad si fiican aad wax uga qabataan ama aad ugu dhaqantaan. Anigu dee waxaan idin ballan qaadayaa, haddaad soo guulaysataan iyo haddaydan soo guulaysanba, hadda horta waad guulaysateen, saan guul baad ku fadhidaan actually. Marka laakiin de tan jaa'isadeedu waa meel bay ku xiran tahay, laakiin haddaad soo qaadaan koobkana, taas wax weyn bay noqonaysaa. Taas wax weyn bay noqonaysaa insha Allah. Jaa'isaad leedihiin, haddana waad leedihiin, laakiin way kala wen yihiin. Taas soo socota haddaad ku guulaysataan waa jaa'iso qiimo leh oo aad iyo aad u wanaagsan oo aad ugu farxdaan ayaan insha Allah xukuumaddu bixin doontaa. Madaxweynahana insha Allah wuu idinku imaan doonaa meeshuu idin sheegay, idin ballan qaaday, waa ballan. Madaxtooyadana waa laydinku marti qaadi doonaa. Sharaf baad insha Allah weyn ayaad nagala kulmi doontaan. Waxaan idin leeyahay guulaysta, waan guulaysanaynaa. Niyadda khayr u sheega, dal baad leedihiin, dad baad leedihiin, waa laydin sugayaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan tviyadaysaa u fiirinayaan, way idin sugaayaan. Marka waxaa waaye waa in wax fiican laydinka arkaa. Waan hubaa saad usoo dadaasheen, haddaad usii dadaashaan waad guulaysanaysaan.